Aabbahay wuu dhinta, maanta famil ma qabi, adeer ma qabi, eedo ma qabi, abti ma qabi, cidaa haysto Ilaahay ahayn ma jirto. Sanad walba waxaa u guursanaya inaa ku nasto oo ani ilmaheyga nolol wanaagsan aa helno. Mid walba i guursadana waa iskee furaa, meel cidla loo iiga tagaa, ilmo loo iiga tagaa.
Nolosha guurka waa nasiib, laakiin mararka qaar waxaa jira rag manaxayaal ah oo aad isleedahay kuwani waa magafayaal. Gabadhan Soomaaliyeed waxay haystaa 11 carruura. Waa Ilaahay wuxuu siiyo nicmaa, laakiin ka waran haddii afar raga oo ka dhashay midna uusan wax ku siin, maantana xaamilo ay tahay. Weliba dumarku waa isdhaamaan, waxaa jira kuwa ehelkoodii walaal iyo hooyo ay ku cararaan iyo aabbale, intaba ma laha iyada. Waa sabool, dhinac walbana way ka dhibaataysan tahay.
Naciimo Isaaq Shariifaa lee dhahaa, hooyo Soomaaliyeeda ahay, 10 caruur dhashay, da-da 11aad caloosha ku sidaa. 10ka caruur Ilaahay ha dhaafo, waxaa iga dhaleen saddex rag iga dhaleen, raggii afaraad hadda caloosha ugu sidaa. Afartoodaba wax darajo iyo nolol iyo wanaag kama helen, daruufaa iskaaga jira. Aniga ilmaheyga waa iska rafaadsanna, cid waxay qabanaysa mala, famil ma haysti, walaal ma haysti, aabbe wuu dhintay. Maanta cid i garab joogto Ilaahay ahayn ma jiro. Waa iska xanuunsanaa, cunugeyga wuu iga jiran yahay, xataa hadda midkii la jiro. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaa inay garab i siiyaan. Hooy xataa ma haysano, Ilaahay markhaati ka yahay. Ilmaha biil ma liigu siiyo, waa liigu dandareeyay. Maanta meel aadin ani ilmaheyga ma laha. Saacadaas waa iska xanuunsanaa, Ilaahay xaaladii og. Waxaa ka codsanaa walaalaha muslimiinta meel bay joogaan, Ilaahay dartiisa in la soo caawiyo oo lii garab qabto oo Ilaahay dartiisa lagu caawiyo. Maanta meel aadayna ma naqaano, aniga ilmihi iska daruufeysanahay, cid wax noo qabanayso Ilaahay ahayn ma jiro. Aabbe wuu dhinta, maanta famil ma qabi, adeer ma qabi, eedo ma qabi, abti ma qabi, cidaa haysto Ilaahay ahayn ma jirto. Sanad walba waxaa u guursanaya inaa ku nasto oo ani ilmaheyga nolol wanaagsan aa helno. Mid walba i guursadana waa iskee furaa, meel cidla loo iiga tagaa, ilmo loo iiga tagaa. Waa iska dhibaateysanaan. Walaalaha muslimiinta waxaa ii qabtaan. Ani maanta hal gabaraa ila dhalatay, gabadhana daruuf darteeda iskaaga tagta ama tahriibay gashay Sacuudi Carabiya. Walaahi derbiga ay iska dhaqdaa, waxay ku shaqaysaa carabtaas $60 ay soo diri jirtay. Marka iyadana hadda waa iska xanuunsatay, waa la qalay, marka hadda ma shaqayso. Maanta cid i caawinayso Ilaahay ahayn ma jiro. Intaan waxaa kusoo gaaray masaajidka walaa liiga qaaraama, Ilaahay ogaa beedka Ilaahay waxaa cunno liiga jirinaayo. Kan maanta ilmahan iga dhalay, ilmaha kale aabbo waaye, labadan cunug iga dhalay wax ma i siiyo. Baahi darteeda isbitaal u galay oo Ilaahay ogyahay. Aniga cunugay shubani matagaa nagu soo booday. Intaa bariis uray aan iska cunnay, aan iska xanuunsanay. Xataa lacagta isbitaalka lee qabsaday waxaa iga dhiibeen dhaqaatiirta meesha joogeen iyo kalkaalisayaasha $5 iskee dareen, sidii isbitaalka ugu soo baxnay. Hadda waa xanuunsanaa, xaamila ahay. Ninka awlaadan maanta Ilaahay iga siiya asina wuu i dandareeyay, meel cidloo iiga tagay, wax ma ii qabanin. Ninka afaraad waaye awlaada caloosha ugu sido. 10ka caruurna waa iska joogaan maanta, waxaa waaye Ilaahay u joogaan, waa iska dandareensanahay. Ilaahay xaaldeena waxa lii qabto Ilaahay dartiis.
Gabar Soomaaliyeed oo u dulqaado weysay duruufta iyo dhibaatada haysata, islamarkaana aragtay inay khatar ugu jiraan inay guriga dhexda ka xirtaan oo ay wada dhintaan gaajo aawadeed xilligan lagu jiro, ayaa nala soo xidhiirtay oo gabadhan noo keentay. Waxaan codsanaynaa in garab la siiyo ragga carruurta ka dhalan, Ilaahay ka baqaan oo carruurta ay dhaleen ugu yaraan ay ku ogaadaan gabadha.
Walaalaha muslimiinta meel bay joogaan waxaa ka codsanaa hooyo Soomaaliyeed ahay in lee garab qabto. Adduunyadan waa ku ciilooda, waa ku rafaada, cidi daryeelayso Ilaahay ahayn ma jirto. Mar walba waxaa baahideeda ku dabooli jiray inaan iska guursado, guurkiina wuu halaabay. Nin Soomaaliya joogo sanad walba wuu ku guursanaa, ilmo loo kaa dhalaa, wuu kaa tagaale, wax ku daryeelayo ma lahan. Aniga ilmaheyga dhowr jeer aa isku dayay xataa inaan iska dhimano, baddaas iska galo. Haddana waxaa is dhahay Ilaahay inuu nolol ku siiyaa laga yaabaa, muslimiinta Ilaahay wax kugu daro. Marka saacadaas hadda aan hadlayo waa xanuunsanahay. Ilaahay wuu ogyahay, habeenkii ma seexdo. Aniga dhan stress aa i dila maalin garab la'aan darteeda. Cunugeygana wuu iga jiran yahay, waan iska xanuunsanahay. Cid daryeelaysa mal maanta Ilaahay ahayn. Lambar waa haystaa, Hormuud waa haystaa, oo magaceyga ku qoran waa haystaa.
Hay, magaca nambarka sheeg.
Furaha afar waa 93 61 95. Naciimo Maxamed Shariifa ku qoran. Ilaahay dartiisa liga caawiyo.
Cid walba oo dareen bini'aadanimo leh oo naxariis leh oo danqanayso Soomaali ah ha caawiso. Lambarka meesha ku qoran waa lambarkeedii. Bishii Shacbaana lagu jiraa, hala faa'iidaysto, hala ajiraysto.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.